Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 19-ka bisha January 2026. Akhyaartana daawanaysa ay qodobo waaweyn oo xiiso badan oo warkeenna kusoo bixi doona waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka oo tallaabay xuduuddii ugu dambeysay kadib markii Sacuudiga uu ka ciribtiray meel walba oo dhulalka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ah. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Imaaraadka ayaa galabta waxa uu iska xaadiriyey booqasho aan horey loo sii ogeyn dalka Hindiya. Maxaa ku jaban booqashadani? Maxay tahay ujeedada Hindiya uu u tegay? Muxuu ku doortay? Warkeenna caawa ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa Urduqan waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray Axmed Al-Sharaac, isagoo u ballanqaaday garab istaag buuxa kadib markii kooxdii STD laga cirib tiray ayaa layidhi guud ahaan dalkaasi, hubkana ay dhigeen, inta kalena guryahoodii ay u kala caraabeen. Warka waxaa ka mid noqon doona warar waaweyn oo soo baxaya oo ku saabsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kansashay ugu yaraan 1400 oo baasaboor oo dad ka soo jeeda Somaliland ay horey u dalbadeen. Siyaasiyiin, suxufiyiin iyo dadyow kale ayaa ka mid ah dadka laga kansalay baasaboorradani. Somaliland waxa ay si dhaba isugu soo jeedisay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kasii jeeday maadaama daandaansi dhinaca xuduudda ay ka bilaabeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa iyo xogaha arrimahaasi laga qoray oo faahfaahsan. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ee warkeena caawa. Hal like iyo hal subscribe bes. Aad baad umahadsantahay haddii aad samaysay. Aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga qodobka kusoo jiita. Waaya, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka Somaliland xiriir fiicana ka dhexeeyey muddo dheer. Laba deegaan oo wada shaqeeyo deris ay ahaayeen. Deegaan deris la ah dalka Jabuuti ayay Somaliland ahayd dheh. Jabuuti waa dal caalamku aqoonsan yahay, dal la isku taagi karo ama la isku dhiiririn kara maahan. Markii ay dhacday shiqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, waxbaa lagu eedeeyey Jabuuti, se Jamhuuriyadda Jabuuti dibay isaga difaacday, iyadoo sheegtay in eedeymaha socda ay yihiin kuwa raqiisa oo madhalaysa, meelna aan gaarayn. Kow, markii intaasi dhacday kadib, waa iyadii Somaliland isqaaday oo isku qaaday Israa'iil, halkaasi xiriir la samaysatay. Kadibna waxaa dhacday markii ay xiriir la yeelatay in caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay, gaar ahaan gobolka Jabuuti. Markii la yidhahdana gobolkay ka mid tahay oo gobolkan ayay ka tirsan tahay Geeska Afrika. Maxaa dhacay marka? Somaliland sidii dal oo kale markii Israa'iil ay aqoonsatay waxay isku taagtay Jabuuti. Dacaayadaha la furay shalay ugu dambeysay waxaa la bilaabay qorshe ah in Jabuuti lagu eedeeyo in ciidan laga laayay oo, ma garanaysaa, Canfarta ay kusoo duushay, iyadoo la maagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waaya, waxaan maqli jiray geelow geel badan waa daaqday, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ciin bay daaqeen shalay. Jamhuuriyadda Jabuuti iskama waalin, markiiba waxay tiri horta xaggee ugu dhow waxa siyaasiyiina iyo waxa suxufiyiina iyo waxa dhakhaatiira iyo cid walba u dhaqdhaqaaqaysay oo walaalahood ay markii horeba ku caawiyeen inay caalamka la socdaan, maadaama baasaboorka Soomaaliga ay diideen, ayaa la yidhi horta inta taagan hala kansalo. Totally cancelled, waa la cancel gareeyey baasaboorradii. 1400 oo baasaboor ayaa la sheegaya in la cancel gareeyey. Waa dharbaaxo weyn oo caawa usoo hoyatay Somaliland oo iyadu isku keentay, daandaansatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ay helayso warbaahinta Soomaalida waxay sheegayaan in sidoo kale dadka siyaasiyiinta ah laga kansali doono. Horey waxaa loo sheegay Muuse Biixi baasboorkiisa in la kansalay. Dadyow kaloo badan ayaa jiray. Haddana 1400 ayaa caawa la yiri waxba idiinma haynee, meeshaad wax ka helaysaan doonta. Walaalkaagii ku caawiyey, ku garab taagnaa, ku tabantaabinahayey, isaga aad ku tiirsanayd, dariska aad leeahayd, saxankii aad wax ku cuntay inaad ku xaarto wax macquula maaha. Fashil ayaa ku dhacay qarankii Somaliland iyagoo qarankii isku yaqaanaa. Waayahay, Jamhuuriyadda xilliga iskeed isugu dhawaaqday iyadana wataa xaaladaasa haysata.
Maalinba meel bay intay farafarayaan bay xaaladdu kaga adkaataa. Waaya, qodobka intaas soo gudba. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dowladda dalka Suuriya, Mr Axmed Al-Sharaa. Wakaaladda wararka ee Middle East Eye oo xiganaysa Anadolu Agency, waa laba xigasho waaweyn, ayaa waxay sheegaysaa in markii jamhaddii SDF ee Kurdiyiinta oo Maraykanku uu markaasi taageerayay laga saaray guud ahaan goboladii shidaalka hodanka ku ahaa iyo gaaska, islamarkaasna hogaankoodii, sida caawa qaybta hore warkaan kugu soo gudbiyey, uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba jamhaddii uu kala diray, kala taga, kala dareera uu yidhi. Waxaa khadka taleefonka ku tiigsaday madaxweyne Erdogan dhigiisa dalkaasi, raalli ahaada, ninka kumeelgaarka ah Axmed Al-Sharaa. Waxyaabaha muhiimadan soo qaaday, muhiimadda waxay ahayd madaxweyne waxa uu hambeliyey in territoriyada iyo xuduudaha dalka ay sugtay dowladda Suuriya, in kooxdaas laga adkaado inay muhiim ahayd, iyo in hadda kadib la ilaaliyo kala jab ay kala jabto dowladda Suuriya, maadaama jamhado isku tagay ay yihiinoo qaybba mar la shukaamin karo. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay dhigiisa Al-Sharaa in ay garab taagan yihiin, islamarkaasna ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo markaas haddii ay u baahdaan, wax alaale waxa u baahataan waan idinka taageeraynaa oo waan idin garab joognaa, ayuu u sheegay. Dhan kale, madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu amray in si degdega tababaro loogu fidiyo kooxaha la wareegay, ayaa la yiri, ee dhinaca ee deegaanadaasi saliidda hodanka ku ah ee laga saaray kooxdii halkaasi markaasi ku sugnayd. SDF maxay ahayd? SDF sidaan kuu sheegay, adigana aad ogtahay, waa koox Maraykanka inta uu guranayay shidaalka Suuriya uu meesha ka aasaasay in lagu mashquulo oo wax qarxiyo, wax dilo oo dadka laaya. Kuwaan hadda annaga wax laaya kolley cid bay ku daaban yihiin, cid ay noqotaba. Marka adduunkii saasuu u shaqaynaya. Maraykankiibaa subaxaad wuxuu yidhi Trump, anigu wax lacaga nimankan kuma bixinayo, waana ka tegayaa ee nabadgelyo, jaw, nabadgelyo yidhi. Markaas burburkooda kama horreyn, shidaalkiina waa gurtay, iyagiin samcadda buu kaga ciyaaray. Nabaday awalba calooshooda shaqaystayaal bay ahaayeen, halkaasuu kaga tegay. Waaye, Imaaraadka Carabta ayaynu fiirin doonaa. Qodobka waa qodob xasaasiya. Baritanka iyo diriirta caalamka ka socota markaad fiiriso iyo sida ay wax u socdaan, waxaa muuqanaysa in xaydii iyo xishoodkii iyo islaamnimadii intaba laga tegay, weliba dalalkii Carabta ay isbaacsanayaan oo midba mid fiirinayo. Waxa ugu weyn oo hadda ku dhex jira oo wax qasayana waa Isutagga Imaaraadka. Maxaa dhacay marka dhowaan? Intaan kuu sheegin, dhowaan waxaa jirtay, dib aan kuu celiyo, in heshiis dhinaca difaaca ay galeen dalalka Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, mid haddii lagu soo duulo midka kale inuu ka garab siiyo, yani heshiis difaac oo fadhiyuu ahaa. Kadibna heshiiskaasi waa iyadii Turkiga uu soo yimid oo yiri wax kan la yirahdo Muslim NATO aan samaynaynaa, anna waa idinku soo darsamaya, Iiraan iyo Masarna albaabadan u furaynaa mustaqbalka. Hawshu marka halkaasi maraysa, Imaaraadka waa istakooray, afku gacanta saaray, wuxuu yidhi: xaggee kuugu dhow? Bakistan soo maaha ayaa ugu dhow. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, soo maaha? Bakistaaney, waxaan la xiriirayaa dowladda dalka Hindiya. Galabta Hindiyuu ka degay booqasho aana horey loo sii shaacin. Waxa uu la fadhiistay Narendra Modigii Islaam nacaybka ku xadgudbay Hinduismka ahaa, Bharatiya Janata Party, waa xisbiga ugu kakan ee dadka islaamka ah neceb ee dalka Hindiya. Wuu la fadhiistay, wuxuu yidhi: niman yahow, hadda xaaladaas ay haysata, ciddii idinka markii hore idin soo weerartay baa haddana qayb ka ah. Waxyaabaha uu gudbiyey waxaa ka mid ah, la yidhi, in laga qabsaday meesha la yidhaahdo Xadrulmowt, ciidanka qabsaday inay Bakistaani ahaayeen. Aniga Sacuudiba ismaana arag, buu taagan yahay kii Imaaraadka xukumaya. Meesha Bakistaana kusoo duushay, dad Bakistaaniyiinaan qabanay, adu wax saas kale u sheegay. Ugu dambeynta heshiis difaac uu la saxiixanayaa, Sacuudi Carabina indhahay ku haysaa. Balse marka la fiiriyo labada isbahaysi, kan Sacuudiga iyo kan Imaaraadka, kan Sacuudiga hormarsan. Maxaa yeele kan Sacuudiga waa dad islaama, waa kugu diin, mabda'a aad ku dagaalamaysa iyo waxaad u dagaalamayso ayay u dagaalamayaan. Laakiin Hindiyow maxaa rabtaa? Diyaaradihiisii baa sidii qashinka loo soo daadiyey, harcad adduunku saa u daawanaya. Marka heshiis uu ku faa'iidi doono uma eka, laakiin halkaasuu tegey, wuuna iska dhiibay. Soomaalida garan. Warbixintaan marka u noqonaynaa. Warbixinta waxay leedahay heshiis difaac oo lamida kii Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa la rajeynayaa inay Hindiya iyo kala saxiixdaan Imaaraadka Carabta, waana Imaaraadka kusoo jabay dalal badan sida Suudaan, Libiya, Soomaaliya Iyo dalka Yemen. Dhammaan meelahani kor lagu soo xusay ayay leedahay wakaaladda wararka ee markaasi Arab News, waa joornaalka Arab News. Waxay leedahay dalalka aan kor kusoo xusnay dhammaantoodna waa lasoo boqnagooyey, waana lasoo eriyey Imaaraadka. Sidaas daraaddeed maanta waxa uu doorbiday in Hindiya iyo Baharata uu markaasi lugaha la galo. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad umahadsantihiin. Haddii halkan nala soo gaartay, hal like iyo hal subscribe, aragtidaana qaybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.